Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan salaamayaa shirguddoonka iyo xildhibaanada iyo shaqaalaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi, iyo saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore aad iyo aad baynu wanaagsannahay, hase yeeshee ragga dee maanta hadlay, wuxuu ninkii yidhi, ninkii jiray wuxuu yidhi, ninaan dhul marayni dhaaya maarag. Iskuulladan halka aynu ka hadlayno dhul baa lagu fadhiistaa weli daasadihii, dhul baa lagu fadhiistaa weli jawaanadii, dhagaxantii baa lagu fadhiistaa. War ma Gabiley iyo Hargeysa iyo waxaynu ka hadalnaa iyo meesha la yidhaha Berbera, intaasaa dowladdii ay ku dhammaatay. Halkaa haddaan dhaf xitaa warka aynu sii daynayno ee idaacaddeenna ka baxa Burco ma gaadho. Sababtaana ma garanayno waxay ku dhacday. Dee haddeer Boramana waa cabanaysaa oo iyana ma gaadhaan u malaynaya. Hase yeeshee waxaad arkaysaa maqsin 200 oo qof ama 300 oo qof ay kayuu u haystaan. Dee iskuullada maxaa la tayeeyaa meesha? Dee ninkii waa maalintii dhawaad la hadalnay, isagu dee wax wanaagsan buu na faray, laakiin waxaanu ku hadlayay dee dhulka qaar kama jiraan. Dowladdu waxaanu leenahay, war dhulka qaar, dhulku yaanu sidan wada noqonay, dee dhulku ha u dhaqaaqdo oo dhul fara badan baa wax ka dhiman yihiin, ha gacan geliso oo ha tagto. Bariga galbeed labadaba way jireen, annagu bari ku soo koobi maaye. Marka waxaan leeyahay qoladan way na dacaadeeyeen oo waxay idhahdaan waxba haddeer idinku waa fakad baaba tihin. War fakad ma nihin ee dowladdu dhulkii ay tegi jirtay haddeer dub bay uga soo joogsatay. Sababtaana ma garanayno wax ku dhacay. Ee dowladdu dadka iyo dalka iyadaa ka mas-uule, dee ha wada gaadho oo waxbarashada ha geyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.